Qorshahan waxbarashada ee loogu talagalay carruurta da-dooda ay tahay 2 sano jirka ayaa ah mid lacag la'aan ah oo saacado kooban ah, kaasoo looga faa'iideynayo carruurta yaryar. Waaxda waxbarashada dalkan Britain ayaa sheegtay in qorshahan uu yahay mid dowladdu ay ku dooneyso in ay ku horumariso laguna kobciyo maskaxda carruurta yaryar si ay u noqdaan kuwo dhisan oo kaalin wanaagsan ka gala marka ay bilaabaan waxbarashada caadiga ah ee iskuulaadka, maadaama ay soo heleen fursado ay kula jaan qaadi karaan heerarka kale ee waxbarashada. Mas-uul ka tirsan waaxda waxbarashada ee dalkan Britain oo la soo xiriiray Kalsan TV ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay muhiimad gaar ah u leedahay qorshahan dowladdu ay ku dooneyso in caruurta looga faa'iideeyo. Sam Gyimah oo ah wasiirka caruurta iyo waxbarashada ee dalkan Britain ayaa waxa uu ku booriyey waalidiinta Soomaaliyeed in caruurtooda ay uga faa'iideeyaan fursadahan si ay caruurta ay u helaan kalsooni ayna ula qabsadaan bulshada kale ee ku dhaqan dalkan Britain. Isagoo sharaxaya ahamiyadda qorshahan, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Free early education for 2-year-olds from families that are earning less than £16,000 a year, or have a child with special education needs, or children who have been in or out of care. The free early education is for 15 hours a week, and the benefit of it is that it would help improve the confidence of the children, it would help improve their social skills, but it will also lay the foundation for them to begin to learn and do well at school and ensure that when they start at school, they are not behind. In terms of eligibility, in order for parents to check their eligibility, it's best for them to contact their local authority, ideally checking the local authority website, and the local authority will work with them in order to identify a nursery or a childminder that best works for the child or the parents. The reason why this is being promoted to the Somali community is that the local authorities we work with have told us that many in the Somali community are not taking up the offer. This is a fantastic offer, and we do not want children from the Somali community to not go on and succeed at school because they did not take this free offer that is available. That is why we're promoting it today.